Sollos waa salaankii sare u dhigaysay dhaqankeena.
Tixdaas Cali Sharmaarke jawaabtii ugu horreysay ee uu ka soo noqotay waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, gabayaagii la odhan jiray Qamaan Bulxan. Qamaan waa ogaadeenoo waa reer Cabdullo oo waa reer Xandulle nimanka la yidhaahdo Baha Magan ayuu ahaa. Wuxuu ku qolan yahay Harac Dheere iyo Axmed Baraale iyo nimankii loo gebiyey ee Hobyo loogu gebiyey. Markaa sidaas ayuu ku soo hiliyey. Qamaan haddaan ka idhaahdo erayo gaaban, wuxuu ka tirsan yahay qoys maansadu ay sal iyo isirba ku leedahay, oo waxaa kor uga weynaa ninkii gabayaaga weyn ahaa isna oo la odhan jiray Weerar Bulxan, oo gabayada jacaylka ah ee dareen taabad kale tirin jiray, oo gabadhii la odhan jiray Mulaaxo Ilaahay ku jaanjaamay. Ninka ayay walaal ahaayeen oo kor uga weynaa Qamaan. Marka gabayaa keliya ma ahayn, nin wuxuu ahaa ka muuqda nabad iyo colaadba geygii iyo waddankii uu ku noolaa oo ciideed. Wuxuu ahaa xilligaas oo ahaa waktigii dee uu noolaa, wuxuu ahaa nin Daraawiishta ka soo horjeeda, oo iyaga iyo sayidka qoyskooda waxay ku culoobeen arrintii la odhan jiray kala kacee Gordume iyo Gondagooye ayay ku culoobeen. Markaa halka ayuu Daraawiishta col kala ahaa, gabayo badanna uu jiray sayidka. Inkastoo markii dambe 1920-kii markii ay Taleex iyo Nugaal ka soo jabeen Daraawiishtii oo xagga webi ay soo aadeen, ay carro Ogaadeen fadhiisteen, Qoraxay uu ka mid ahaa Qamaan. Ogaadeenkii halkaa loogu tegay khasabka ku noqday Daraawiishtii. Markaasna wuxuu tiriyey oo sayidku halkaa ayay sayidka isku arkeen. Sayidka ayaa gabay yiri maalin maalmaha ka mid a. Markaas wuxuu tiriyey gabay uu isaga ula jeedo oo iska caddaan ah oo Soomaalida dhexdeeda hadda caan ku aho, walla inaad ragow tale adduuntaada un ma aho, isaga uu ula jeeday ayuu tiriyey Qamaan maalinkaas, wuuna ku badbaaday. Qamaan Bulxan wuxuu kaga duwan yahay raggii kale ee gebyi ogaa xilligiisii. Waxaa la odhan karaa waa gabayaagii murtida, shaacirulxikma. Marka gabay kastoo uu leeyahay waxaad ka heli kartaa murti ballaaran oo Soomaaliduna aad bay ugu mahmahdaayo. Iyagoo aan aqoon in Qamaan leeyahay ayay gabaygiisa hadalka ku quruxsadaan maalinta ay wada hadlayaan ama ay fagaara isugu yimaadaan. Waxaa ka mid ah, iyadoo badan aan la soo koobi karin, ayada nin baa kula daydayay daalna kaa badan ee aan doonahayn inaad heshana daayina cidkaadiya dadkuna moodi duul wada socdaan wax u dahsoonayna dallana ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo tii uu ku lahaa. Mar kale waa kii lahaa intaad caana iyo wiilkaa lala cabsoodaaye waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo e cadaabkii ma iibsado. Ninkan cadilkiis badin oo dagaalka marka uu kaga soo horjeeday. Mar kale waa kii lahaa wax cadaabka loo hora dhigaa culimo duub weyne isagoo cibaadoonhayo camal ka eedaaye isagoo ka naar mudanhayaa ina carrow gaari. Qamaan ninkaasu ahaayo waxaa la yidhi 1928-kii ayaa nin isla eerahooda ahi uu dilay, halkaas ku dhintay. Haddaba tixaan ugu jawaabayo Cali Sharmaarke waa tix xoogaa cabasho ay ka muuqato oo uu leeyahay annaga qudhayadu haddaad bushaatantihiin gabdhana waa idin siinaa, waana idin sooraa, kumana hadallo umana gabayno dadka aan wax siino. Marka gabay eed sheegad ah isaga laftiisana uu ku leeyahay haddaad gobanimaad sheegatay, aad hanti iyo hodantooyo ayaa sheegatay, sidee ku dhacday wiil yaroo harac oo kalea intaad haddii Alla kuu ron yahay ayaana hayseen oo aad marti soorteen inaad haddana ka cabato. Labadaa hadal ayuu leeyahay, laba isqaban kara Cali Sharmaarke umaha. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxan:
Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiya been. Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiyo beene. Waxbaan heli karaa waadna tiri waadna hibatayay haranka iyo faanku waa hayad kala dheer. Halkaad Cali Sharmaarkowna tiri waa hufiyo beene. Waxbaan heli karaa waadna tiri waana hibatay. War haranka iyo faanku waa hayad kala dheere isku helin. Balqaad xaajada ka hadoodilo. Isku helin balqaad xaajada ka hadoodilani. Gobannimo hadday hodan taho hiba lagu siiyey hamaxaad. U tiri wiil martiya hilib intaad siisay. Haragtimida heshiga bariis buriya hasharka. Heryahadoodii barnida lagu hagoogayo. Hasha gowraceediyo ratiga kuruska hayn waaye. Habku dhacay iyo gabaraan hegi laga goynin. Hasawa dheero weliba hibasha waayeele.
Lixadana biyo sheeg lahayn horaala mooyaane iyo dadabta hooskaale anaba gelinay haybkiinay ma jeerteen habnugulaanin maray hadalkii muddaay. Harti waxaan ku nahay ruux miday igisdhan moodaane idinka hayeysnimada qoray halac ogaadeene eganama iflaha sidaad haragu sarteenay waryaanala horeeyaydu sow hadal afwaamo.
Sollos waa salaankii sare u dhigaysay dhaqankeena.